Sheekh inuu tala ogolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib laysku soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay loo geli lahaa. Wax kaloo dhiman ma jirto. Dastuurka haddaan heshiis lagu ahayn oo Puntland iyo Jubbaland iyo isteedyada kale oo dhan iyo madaxda dalka ayna heshiis ku ahayn, sidii kii 2012-kii dhacay ee magaalada Muqdisho 825 qof la isugu soo ururiyey oo halkaa ay afti kumeel gaara ugu qaadeen ee u dhicin, oo markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa oo dhan intay aamineen in la heshiiyey Xamar soo wada galeen, iyagoo weliba duruuftu adag tahay, oo dowladnimadan maanta aan shisanayna lagu dhisay, yuusan annagoo u jeedno uu dadka kale irdhayn oo kale eryine, inaan gacanta qabanaan u baahano oo nidhaahno sidan si maahane talada dhulka dhig. Puntland waxay diyaar u tahay talada fariinka goosatay inaan wax ka celinaan diyaar u tahay. 2022-kii kulamadii ugu horreeyey aan galnay ayaan arkay Madaxweyne Xasan iyo siyaasaddiisa inay dalka halis ku jirto. Markaas xukuumad cusub bay ahayd, dad badan oo siyaasiyiin oo damac ka lahaa baa jiray. Waxaan iska goosannay inaan idhaahno wakti aan siino, maxaa yeelay haddaan keligeen hadalno uma muuqanayn in markaas ay macquul tahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in kulaylkii iyo wixii la sheegaya dadkao dhan wada taabtay oo laisu jeedo. Maantay marka talo u baahan tahay la wada leeyahay saan u arko. Gogoshaan waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo jihayn saxa oo dalka magacaas ay qaateen oo samata bixinta lagu samata bixinayo, waxa la samata bixinayana ay tahay mustaqbalka dalka, cidda samata bixinaysana ay tahay dadka aayaha Soomaaliya ka wada dhexeeyo, aysan noqonin magacyada hadda. Waxaa keliya ku darayaa, haddii waktiga bisha shanaad uu dhammaado, dowladda hadda jirtana xal laga waayo, Soomaalidu inay tashato oo hab kaleeto ay kusii noolaan karto ay ku tashato, oo aanan sidaas ay siday moodayaan way iska jiitamaysaa dambe ma jirto. Horaa loo soo arkay, mar dambe ma jiitamayso Ilaah idinkiisa. Talooyin kalaa dhalanaya, talooyinkaasna waxaan rajeynayaa talooyin loo dhan yahay inay noqdaan oo Soomaalidu dan u jirto. Maxaa yeelay madaxda hadda joogto sharciyo dadku siiye unbay ku joogaaye, awooday dalka ku haystaan kuma joogaan. Haddii intii shalay sharciga siisay ee sharci kala samayso, dee cidday siisay unbaa shaqayn doontaa haddii Ilaahay. Marka taana ha sii ogaadaan. Shirarkan dad baan meelaha ka maqlaayay, waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw ma aha. Annagu hadda safar maana soo gelin inaan cid eedayno. Haddaan eedeynayna anagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo. Waktigaas nagama go'o inaan annaga dad eedayno oo meelaha fariimo ugu dirno. Wax saxaan rabnaa haddii Ilaahay diyaarna waan u nahay kaalinta aan leenahay inaan qaado. Waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.